Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hoggaaminayo, hay'adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee la soo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhegaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowda Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shalay annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaaraynaa insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayno.